Siday xaqiijiyeen warar sugan iyo warbixino togan oo laga soo xigta warbaahinta dalka Uganda oo xiganaysa xubno goobjoog u ahaa kulamadii ka dhacay Kampala, si gaara kulamadii guud iyo khudbadihii laga jeediyey iyo kulamadii gaargaarka. Warbixinta waxaa lagu sheegay inay fooda isdareen madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Uganda, taasoo ku saabsan in Xasan Sheekh uu ka carooday si lama filaana weliba in laysku dabaqo amniga Soomaaliya, joogitaanka AUSSOM iyo heshiiska siyaasadda. Saad la socotaan, Golaha Mustaqbalka Mucaaradka ee Soomaaliya ayaa dhowaan soo jeediyay laba qodob oo waaweyn, kuwaasoo gilgilay Soomaalida iyo dalalka ciidanku ay ka joogaan Soomaaliya. Warbixintii ay qoreen ayaana saameyn togan ku yeelatay, sida la sheegay, shirka Kampala. Midda koowaad waxay ahayd in taageerada AUSSOM iyo joogitaanka ciidankaasi inay ka heshiyaan Soomaalida ama dowladda Soomaaliya iyo dalalka ciidanka iskale, in lagu xiray heshiis siyaasadeed ku saabsan mucaaradka maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland iyo dowladda dhexe Soomaaliya. Qodobka labaad oo ahaa in la dhiso golo kumeel gaar. Labadaasi qodob waxay ugu waaweynaa fariintay direen mucaarad. Arrintaasi marka si taban ayay u saamaysay, sida la sheegay, shirkii Kampala. Gaar ahaan madaxweynaha Uganda ayaa la sheegay inuu qaatay fariintii mucaarad si duuduuba weliba, iyadoon waxba laga bedelin. Shirkana uu ka sheegay, kulankii uu la qaatay madaxweynaha Soomaaliyana uu ka sheegay guud ahaanba, taasoo ka caraysiisay, sida la sheegay, dowladda Soomaaliya. Sida warbaahinta Uganda laga soo xigtay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si cad u canaantay uguna markaasi qayliyey in lagu xadgudbayo midnimada Soomaaliya, arrimaha siyaasaduna iyo kuwa qusee Soomaalida iyo arrimaha gudaha Soomaaliya oo aan qusayn yacni AUSSOM iyo amniga Soomaaliya. Taageerada ammaanka ee dalku uu ka helo saaxiibada gobolka iyo ilaalinta madax bannaanida siyaasadda gudaha Soomaaliya ma ahan kuwo isquseeya. Dowladda Soomaaliya ayaa xaq u leh inay ilaaliso midnimada, madax bannaanida iyo siyaasadda gudaha Soomaaliya, laakiin amnigu waa mid saameynaya dalalka gobolka, waana midka yacni argagixisa la dirir budhiga u ah. Madaxweyne ayaa la sheegay inuu ku dooday in dalalka ciidanka ku taageera Soomaaliya howlgalka Midowga Afrika, urur goboleedka IGAD iyo markaasi midowga ee waa Qaramada Midoobay xubnaha ka socday inay kaliya diiradda saaraan dagaalka argagixisada caalamiga ah intii ay yacni qiimeyn lahaayeen siyaasadda Soomaaliya, faragelin ay ku samayn lahaayeen arrimaha gudaha Soomaaliya. Siyaasadda arrimaha gudaha ma isqusayso, gobolkuna shaqo kuma lahan, waa arrin u taala Soomaalida kaliya oo aan ka doodno argagixisada caalamiga ah iyo sidii markaasi wax looga qaba lahaa, ayaa laga soo xigtay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintaa marka waxaa ka dhashay dood kadib markii dowladda Uganda ay warbaahinteedu baahisay oo ay soo dusisay in lagu soo daro qodobada taabanaya siyaasadda gudaha Soomaaliya warmurtiyeedka. Intii kulankan uu socdo shirka jaraa'id ee wadajirka ahaana, madaxweynaha Uganda ayaa la sheegay inuu raaligelin ka bixiyey arrintaas ka dhalatay qoraalkoodii hore, isagoo muujiyey ixtiraamka dalka u hayo midnimada, madax bannaanida iyo wadajirka Soomaaliya. Arrintaas marka aan falaqayn guud ku samayno, maxay tahay isbebedeladan? Maxaase la fila karaa? Ciidanka dalalka ka joogan Soomaaliya ma waxay qaateen fariintii mucaaradka, mase ugu dambeyn waxay qaateen tii madaxweynaha Soomaaliya? Ilaalinta midnimada iyo madax bannaanida Soomaaliya, sida la wada ogyahaba, waa mid qusaysa dowladda dhexe. Hadalka madaxweynaha Soomaaliyana wuxuu fariin qayaxan u yahay dalalka ciidanka kule Midowga Afrika. Wuxuu sidoo kale hoosta ka xariiqayaa in taageerada ciidanka AUSSOM, urur goboleedka IGAD iyo Midowga Afrika ay tahay kaliya amniga Soomaaliya oo aysan qusayn ee shuqul iyo shaqana aysan ku lahayn siyaasadda iyo sidoo kale doorashooyinka iyo isbeddel. Inkastoo la isku dhafo amniga iyo siyaasadda, oo mar walba oo ay timaado kala qaybsanaan siyaasadeed ay muhiim tahay amnigan inuu saameynayo. Sidoo kale raaligelinta madaxweynaha Uganda inta shirka jaraa'iduu socda waxay muujinaysaa ixtiraam diblomaasi ah oo degdeg ay uga jawaabeen, waxayna sidoo kale muujinaysaa in dowladda Soomaaliya ay leedahay xuduud diblomaasiyad oo qadcas ah, taasoo muujinaysa inaysan ka tanaasuleyn markay timaado midnimada, madax bannaanida iyo sidoo kale wadajirka ummadda iyo siyaasadda arrimaha gudaha inaysan qusayn argagixisa la dirirka. Sidoo kale xilli uu bilaabanayo in loo gudbo wejiga cusub ama magaca cusub ee howlgalkan, dowladda Soomaaliya waxay doonaysaa in ajandaha kale miiska saaran uu ahaado dagaalka Al-Shabaab iyo la dirirka argagixisada. Arrintaasna waxay sida muuqata tamar cusub siinaysaa qorshaha Villa Soomaaliya.
Sida la sheegana, go'aankii waxaa lagu saleeyey fariintii madaxweynaha ee laguma salayn fariintii mucaaradka. Taasi waa taas, halkaasaa la kala joogaa iminka. Waa hagaag. Dhinaca kale, waxaa si toosa loo gudagalay loolanka baarlamaanka. Berri oo 1da Agoosta ah waxaa furmaya fadhiga labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweyneha waxaa lagu wadaa inuu ka jeediya halkaasi khudbadiisa dastuuriga ah ee loogu talagalay fasaxa baarlamaanku markii ka soo laabtay furitaankiisa inuu leeyahay madaxweynuhu, iyadoo lagu wada in caawa uu ku soo laabtay magaalada Muqdisho. Soo laabashadiisa ayaana ku soo aadaysa xilli ay muhiim u tahay diyaargarowga iskudubaridka fadhiga baarlamaanka iyo furitaankiisa, taasoo ay dhinaca kale ku lamaanan tahay loolanka guddoomiyaha baarlamaanka ee Soomaaliya. Munaasabadda furitaanka kalfadhiga baarlamaanka oo ah mid si weyn isha loogu hayo ayaa lagu wadaa in madaxweynuhu markaasi ka jeediyo khudbad udubdhaxaad u ah jihaynta siyaasadda. Waa markii uu dhammaado muddaxileedkiisa madaxweynaha inuu furo baarlamaanka. Amniga, dhaqaalaha dalka, dagaalka siyaasadda, arrimaha doorashooyinka ayaa ah qodobada ugu waaweyn ee madaxweynuhu lagu wado inuu ka hadlo. Khudbadiisa wuxuu sidoo kale lagu sheegay inay tahay khudbad siyaasadeed oo taabanaysa amniga dalka, marka dhanka kale la eegana suurtagal ka dhigaysa in uu jawaab waafiya ka bixiyo dhammaan dhacdooyinka taagan, kuwa dhacay iyo kuwa la fila karo. Kalfadhiga baarlamaanka furmaya ayaa ku soo beegmay xilli dalka uu marayo marxalad kala guur xasaasiya oo dhinacyo badan leh. Marka laga eego xaaladda taagan, khudbadda madaxweynaha waxaa la filayaa inay diiradda saarto saddex qodob oo waaweyn, kuwaas oo furo u noqon doona geedi socodka wakhtigan ee dowladnimada Soomaaliya. Midda koowaad waa dardargelinta amniga ee dagaalka Al-Shabaab. Qodobkaas ayaa ah qodobka ugu xoogan oo lagu wado inuu ka hadlo madaxweynaha Soomaaliya, waana qodobada ugu waaweyn. Waxaana sidoo kale wejiga labaad ee dagaalkan lagu wada inuu bilaabo kadib hakad gaaban oo dhanka howlgallada oo ku yimid taniyo markii madaxweynaha dib loo doortay. Taas ayaana suurtagal ka dhigaysa in baarlamaanka uu ka horjeeday berri inuu ku laabanayo furmaha dagaalka. Qodobka labaad waa siyaasadda gudaha, dastuurka laysku haya, arrimaha doorashada. Waxaa jira dood culus oo ku aadan dhammaystirka dastuurka, shuruucda doorashooyinka. Xuduuduhu waxay sidoo kale wadaan qorshe looga hirgelinayo, sida la sheegay, doorashooyinkan marka laga soo dhammado midda maamul goboleedii in loo gudbo midda federaalka, oo Villa Soomaaliya doonayso inay ku dabaqda marka la eego isla doorashooyinka Galmudug ka socda, kuwii ka dhaca Koonfur Galbeed iyo kuwa loo jiiday Hirshabeelle. Madaxweyne ayaana hubaal ah inuu ku dhiirigeli doono guddiga doorashada iyo ururka JSP inay ka sii shaqeen arrintan. Qodobka saddexaadna waa difaaca dalka iyo xiisadda gobolka Geeska Afrika. Xiisadda siyaasadda u dhexaysa Soomaaliya iyo dalalka gobolka, gaar ahaan arrimaha ku saabsan dagaalka Bariga Dhexe. Markaan usoo wareegay dhinaca Geeska Afrika iyo marinada muhiimka sida marinka Baabulmandab, gacanka Cadmeed oo dhammaantood kulaala Badda Cas. Fadhiga baarlamaanka ma ahan oo kaliya mid caadi ah oo laysugu markaasi yimaada, waa fadhigii u taagan tijaabo baarlamaan mudaxiliidkiisii dhammaaday oo mar kale doonaya inay sii baasgareen shuruuc muhiim. Intaasi waxaa dheer oo barbar socda loolanka guddoomiyaha baarlamaanka oo ah yacni jago muhiim ah, jagada labaad ee dalka Soomaaliya ugu sarreysa. Madaxweynaha waxaa ku xiga waa guddoomiyaha baarlamaanka, waxaa ku sii xiga waa ra'iisul wasaaraha. Waa saddexda tiir ee ugu waaweyn, fulinta, madaxtooyada iyo sidoo kale xukuumadda, taasoo ah saddexda tiir marka maxkamadaha laga soo tago ugu muhiimsan arrimaha fulinta ee Soomaaliya. Waaye weli waxaa jira loolankii ku saabsanaa doorashadaas. Saadaashana waa midii hore, waxba iskama bedelin. Jaamac ayaana 80% la saadaalinaya in awoodda la isugu gey doono. Taas ayaana qodob marka la eego iyadana suurtagal ka dhigaysa in ay ku xigto doorashada markuu furmo fadhiga baarlamaanka. Ku darso xildhibaanadii ugu badnaa ee mucaarada oo heshiisa ku soo gala dalka dibaddiisa, sida magaalada Nairobi ee dalka Kenya, dalal kala duwan ay ku sugnaayeen, ayaa la sheegay in dhammaantood qorshuhu uu yahay inay xaadiraan fadhiga baarlamaanka laba sabab daraaddeed: in halkaasi laga dhex diro fariin ku saabsan arrimaha la isku hay, dabcan mucaarad ay yihiin xildhibaanadan. Midda labaad, inay kaalin ku yeeshaan loolanka guddoonka baarlamaanka, codkana dhinaca kale u weeciyaan. Labadaasi qodob ayay uga qayb galayaan. Taasina waa qodob kale weyn. Dhinaca Garowe aynu eegno. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, oo maanta ka hadlay ee kulan ka dhacay magaalada Garowe oo ka qayb galay, ayaa weerar ku qaaday markaasi mucaaradka ee Puntland oo ku tilmaamay inaysan marka la eego suurtagal noqon karin in Puntland duminteeda ay ka shaqeeyaan, taasoo ku sheegay in Puntland ay tahay qaangaar 28 jira.
Iminkana aysan u jooji karin ciidan la abaabulay iyo siyaasad cunfi lagu dhisayba.
Dadka marmarka qaarkood dhahayo Puntland waa qabaa'il, Puntland qabaa'il maahana, waa dowlad. Qabaa'ilku waa isu tageenoo dowlad bay dhisteen. Ninkii raba kaar qabiil inuu xoqdo laga yeeli maayo. Haddana waxaaba u gunda dheer, awal waa hadli jireene qabiil dhahaya ciidan baan leenaho, xeradii reer hebel baan nahay, warkaasaa soo baxay. Waddadaas Puntland lagu soo badbaadiyey baan anigu raacaya haddii Ilaahay. Hadday murka kharaar tahay, dowladnimada Puntland ninkii hadba jooga inuu ilaaliyaa waajib ka saaran yahay. Dadkeedana waa uga mahad celinayaa siday ay u soo sabreen. Waxyaabaha uun hadda soo kordhay waxa weeye dad waxgarada oo loolanku mar walba waa jiri jiray, afkaartuna waa kala duwanaan jirtaye, laakiin markuu loolanka dhammaado waxaana lagu yaqaan inuu yidhahdo allele waa sabray. Hadda waxaa soo baxay kuwa ilaa iyo hadda doorashadii ka sabri la oo dhib ah. Dhaqanna lagu yaqaanay ma aha horta, laakiin sabanka hadduu dheeraado wax walbaa la arkaa. Sabankii baa dheeraaday. Waxaan isleeyahay taasna inay xal noqoto oo dowladnimadu iyo shuruucdu ay noqoto kuwa saldhigga ah baan rajaynayna haddii Ilaahay. 28 sanay jirtay, Ilaahay idankiis ma liici doonto dowladnimadan. Ilaahay idankiis dadkeeda dad qalbi wanaagsanoo dhaawac ma gaari doono. Mashaakil kasta oo jirana dowladda laga rabaa inay xal ula timaado, hadduu yahay xal nabadooninimo, hadduu yahay xal siyaasadeed iyo hadduu yahay xal amni intaba, hadba kii ku habboon inay adeegsataa waajibkeeda saaran yahay. Marka insha Allah waxaan aada u rajaynaynaa dhaqamada meelaha kale u diiday inay dowlad noqdaan inuu annagana soo gelin. Dhaqamada meelaha kale u diiday inay dowlad noqdaan inuuna soo gelin. Isku dayo way dhacayaan, shakhsiyaad mar walba danle la waayi maayo, hore way u soo dhaceen, laakiin waxaan rajaynayaa qodobkaas ah loolanka markuu jirana in si habsamila loo loolamo, loolanku markuu dhammaadana cidda Ilaahay markaas u dhiibo xilka in lagu garab galo. Saasaa dhaqankeennu ah. Halna waa ka digayaa, loolanka Xamar iyo Garowe u dhexeeya yuusan noqon loolan u dhexeeya dadka reer Puntland. Waana lagu soo hungoomay, Cartaa damacday halka markii Cabdullaahi lagu inqilaabo waa ogeedeen wixii ka dhashay, ma hirgelin. Maxkamadaha samaysmay ma hirgelin. Cidda mar walba dhicisaynaysay waa shacabka reer Puntland, madaxda ma ahayn. Cidda diidanayd oo dhahaysa taasi ma hirgeli karto madaxda ma ahayna, shacabkay hayeen. Haddana shacabkii waa joogaa oo weliba ka ilbaxsan oo ka dhaqaalo fiican oo ka wacyi dheer. Soomaaliya waxaan u rajaynaynaa inuu Ilaahay ka caafiyo qabyaaladda, inay noqoto dad ismaqla oo wax kala qaybsada. Doodaha Puntland haddaan hor Ilaahay u idhaahdo oon islahayn mas-uul baa u tahay ama reer Puntland baa tahay, waa doodo faalida oo sax ah oo Soomaali danteeda ku jirto oo dadna aan lagu dulminayn. Laakiin inaad tidhaahid maalintan dowladdan ku jirana tan baan ahay, markaan kan tagana cadowgeedaan ahay, caqli shaqayn kara ma aha. Meeshii asale ku barbaartay oo ku baraartay baan maanta duminayaa. Hadda waa waalle adig kugu kooban, cidna kaa yeeli mayso. Marka ma rabo inaan siyaasado badan galo, afay ka qaso.
Muuqaalkaasi waa madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, oo markaasi ka hadla magaalada Garow. Intaasi kadib wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cali Yuusuf Cali Xoosh oo ka soo jeeda Garowe ayaa duray fariinta Siciid Cabdulaahi Deni isagoo ka jawaabay. Waxa uu yidhi: madashii buugga Ambasador Maxamed Cabdi Afi ee Garowe, hogaamiye Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu ka jeediyey hadallo abuuraya kala qaybsanaan, marin habaabin iyo jahwareer bulsho. Dhibaatada Puntland ka taagani waa cillad ka imaanaysa hoggaan xumada, shakhsiyeynta iyo ku tagrifalka dowladnimada Puntland. Shacabka Puntland waxay ay dhaqan siyaasadeed u lahaayeen siyaasad ku dhisan wadahadal iyo talada oo laga qaybgeliyo dadka waxgaradka iyo deegaanka.
Waxa uu burburiyey dhaqamadii siyaasadeed ee waaweynaa aba wanaagsanaa. Wuxuu sidoo kale soo kordhiyey boob siyaasadeed, awood qori kaliya lagu raadiyo iyo kala qaybinta bulshada Puntland. Hogaamiye Siciid Deni wuxuu si qaldan u fasiray guushii shirka Carta taariikhdii. Wuxuu sidoo kale qalloociyey si qaladaadkiisa u qurxiyo. Federaalnimada dalka ma habboona in caqabad lagu noqdo. Federaalismkuna waa wada xaajood iyo wadahadallo joogta. Federaalismku ma ahan in lala safto dalal shisheeye oo burburinaya wadajirka iyo midnimada Soomaaliya. Hogaamiye mustaqbal fiican lihi ma isticmaalo erayada kala fogeynta bulshada, jahwareerinta iyo sidoo kale marin habaabinta. Waa wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya ninka warqadaasi qoray oo ka jawaabayay hadalka Siciid Cabdulaahi Deni ee buugga Maxamed Cabdi Afeeka markaasi lagu qabtay magaalada Garowe looga hadlay. Qaybtan halkan ayaan kusoo koobaya, warar kale ayaa jira, ila joog.